ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, walaaleyga qaaliyaasha, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo new video. Maanta waxaan idinla wadaagayaa habka loo qaso malawaxa. Sida caadada ii aheydba inaan soo geliyo maalin u dhaaf, maalintan vlogga soo gelina, maalinta ku xigta inaan soo geliyo cunto. Maanta waxaa layga soo codsaday malawaxa sidaa u qastid abaay noo soo geli ayaa la ii yiri. Marka malawaxa runtii iska cun looma cuno. Mar haddaa cunaysid ha ahaado mid taste leh oo nutrition kuu leh, wax kuu taraayo inuu ahaado. Marka waa ujeedaan, meeshan waxaan ku haystaa laba bakeeri oo bur ah, hal bakeeri oo caano qandac ah, half bakeeri oo sokor ah, waxaan ku haystaa half bakeeri oo sour cream ah, waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah iyo wax yaroo vanilla sugar ah. Sidaa ujeedaanba waa isku wada qasay. Maasha Allah, malawaxaan haddaa baratid, wallaahi malawax kale ma cunaysid aan ku leeyahay. Burka ma cunaysid hadduusan saan ahayn dhadhankiisa. Saa ujeedaanba waa kanaa, mashiin ayaan soo qaatay, ayaan ku qasayaa. Mar haddii intaasoo alaab aa ku dartid, runtii inaa shiidid ayaa fiican, si fiican ayuu isku dhexgalayaa. Saa ujeedaan, iyo wax yaroo salt ah ayaan ku daray, cusbo yar oo vanilla sugar ku qasnaa. Ogaada, waa ujeedaan, birtaawo nonstick ayaan soo qaatay. Malawaxaan waxaan ku leeyahay ilmahayga siday u jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wallaahi maasha Allah. Weli waxaaba kaaga daran, bur keliya ma aadan cunino, ma aragtaaye, maasha Allah, wax nutrition ayaa cuntay oo nafsadaada wax u taraayo. Sidaa ujeedaanba waa kanaa, sour creamka wuxuu u yeelayaa taste aad u macaan badan. Ninkii rabo optional waaye, ninka rabo ku darsan karaa, ninkaan rabinna wuu iska dhaafi karaa, wax weyn ma ah. Laakiin aniga sidaan u qastas malawaxayga waa kana. Sida malawax aa u qasatid noo soo geli ayaa leeyiri. Waa kana asxaabey, weli waxaa layga sugayaa basbaaski insha Allah. Kulley dad badan ayaa malawax isoo weydiiyey basbaaska, hal qof unbaa isoo weydiiyey, laakiin waxaa iri meeshay u badnaato u badi. Marka waa kana, hadda malawixii ayaan soo geliyey. Insha Allah next time basbaaska aa codsateen ayaa idin soo gelin doona asxaabey. Wax walbo qurux badan, wax walbo fiican, sidaan jeclahay inaa ila wadaagtaan. Walaalaha qalbiga ayaa tiin, soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa channelkayga hore inoola joogin, nagu soo biira, wax badan ayaa naga faa'iidaysaan insha Allah tacaala. Khayr iyo caafimaada idinkaga tagaya. Sidaa ujeedaan, malawixisaan ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Xataa gaduudkiisa ma aadad ma tuutuugay. Sidaan kule, birtaawada inaad dabka u dheereyso oo ku gugubtid uma baahnid. Mar hadduu intaa nutrition isku haysto, asagaaba gaduudanayo. Sidaa ujeedaanba waa kana. Ilmahayga waxay ku jecel yihiin inaan kor ugu rido whip cream, inaan kor ka saaro. Qaar waxay jecel yihiin strawberry inay ku cunaan. Adiga mar allaale sidaad jeceshahay iyo si allaale sida markaas uu kuu qanciyo ayaa cunaysaa, laakiin annaga saan ayaan u cunaa, intaana waa ku qasanaa. Geedkaas whip creamka ilmaha way jecel yihiin. Markaa ugu buufisid, waxaan ku leeyahay donut uma baahna ilmaha. Marka ilmaha la nafaqeeyo, ha loo istaago, yacni wax wax u taraya hala siiyo. Burka keliya oo cusbada iyo biyaha lagu qasayo keliya waxba uma taraysa caruurta. Wax nafaqa lah bay rabaan, ma fahanteen? Sidaa ujeedaan, weliba waxaan kusoo darayaa caramel ayaan kor ugu darayaa. Ilmaha wax qurxoon iska rabaan. Sidaas iyo nabadgelyo, asalaamu calaykum.
يحتسب.